Maradeeda maradaan ku jiro kuma jiro. Sadaqada beenta iyo dulmiga dhallinyarada Soomaaliyeed la iskugu dirayo iyo tuugsiga iyo baktiga iyo dulinimada dadka la barayo haddaan ka hortegi waayo, TikTok waa iskaga baxaya. Aan xiri waayo qolkaas oo aadna arag ayadoo fiyooro lagu dirayn oo lagu sheekaysanayo qolkaas. Haddaadna arag nin raga maahiyaan kuri oo maradaan ku jirna kuma jiro. Baawarkaasaan leeyahay aniga. Hadda ka horna noocaanaan ku suubiyey, asagaa iga dalbaday heshiiska, asagaa yidhi nina kala daa. Kuwa mataqaan qurdhaalaha rabta in lagu caayo adoo reer Maxamed, reer Maxamed, reer dhalfada lagugu salaamo, hal qof oo giftara kaa joogin yaa la caaya? Qof reer Maxamed oo caydan sheeg oo giftara. War Ilaahay aan ku dhaarshe, noo sheeg qof reer Maxamed oo caydan. Waxaa rabtaa marka in lagu caayo niman adiga kaa masuula. Nacallaa kurtunkii ku dhala ku yaale, fircoonka ahaaye, laangaab laangaab dhalay, xaasida hataa. Waryaa, maalin boqolo koyda galmeex hataa dadka lagu soo dhex qariyey. Waryaa, ninka deminka nin Habar Gidiroo dalka Soomaaliya ku nool oo galmeex sheeganaya ka war. Familkaaga iyo qaraabadaada, waryaa, galmeexay ku abtirsadaan. Hooyadaa nacallaa ku yaal, galmeexa oo ka tuugsada TikTok oo xaarka ka cuna aa sheegataa. Waryaa, Gumarow iyo Raagaceellaad ku noosha. Ma nin Habar Gidiraa isku haysataa? Ma nin Sacdaa isku haysataa? No way, Sacad ma tiid. Waryaa, midgaan midgaan dhalaa tahay. Na Allah hooyadaa ku dhal fanuuga qaniis yow qaniisku dhalay maqnuudka ah. Runtaa laguu sheegaya, xaqiiqadan lagala hadlaya. Meel kastana waa lagugu bahdilaya. Qolkaaga xunka aadan ku xirnaanaysaa iyo qolka gondhabyadaada unbaa ku joogi kartaa. Qol Daaroodna ma tegi kartid, qol international oo Hawiyana ma tegi kartid, farna ma qaadi kartid. Waxaan shida codaan shida, waxaan sheega qofaan keena. No cod yuu wax ka qaadaa, yay wax ka qaadaan waxaas. War 2024 la maraa, kuwan qaawanaa qol u furan yahay oo shafqabow ah oo waxeeda dhalanta, waxeeda dhala sarrifato, inta kareenkeeda marsato, sheeb iska ah. Yaa waxaa sheegaya 2024 la marwaya. Naaga waxaa qolka kuu saaran kule gusaa daldoobal ii geliya kule aa qolka kuu saaran. Saan dhegaysanaa, yaa ummaddan ceeb wax ka qaadaa dabanka la maraayo. Horta bal dhegayso adiga. Horta xoolaaba tee caydiyaaba fani ahba ayaantan. Waxaabaa la fadeexadiya waxay tahay fani aad maqaayadda ku shidataa. Waa lay jabsaday, ninkaygaan bidaarta ka soo qarxiyey, waa is jabsa. Waxaasaa dadku jecel yihiinba, they like it. Waxaasu marka macno badan meesha kama leh. Waxa weeye waxaa ka hadlaysid waa dhammaadeen, waqti horay ahaayeen. Brother, don't waste your time. Oday old version ahaa tahay, wax laga soo gudbaad ku qafilanta. Waagii dadku media ku cusbaayeenaad moodaa. Adduunyadan technologydan waa technology cararaysa, la qabso, fagaartay ku jirta. Awareerin waa kula talina aniga sacsacii ku dhala was. Ha, realityga anugu kaala hadlay, waxba kuu qari maya moogta. Inaa wareertid ma rabo aniga. Waana sheegataa ilaa moogta nina sheegtaa tahay. Waano waa ninkii doqon weligay ee Allahi waxaan maqli jiri wacal iyo weylo aadba gadaalay usoo xumaadaan, gadaalay usoo xumaadaan. Ninkii quudi jiray oo dhaqaalihiisa sii jiray aa qol uga furan yahay. Weligay ee Allahi ma aragteen qof gifter anoo qol iiga furan yahay? Runta sheega, ilma adeeryaalow. Weligay iyo Allahi wallaahina qof gifter aan qol ka soo furan kama. Macnaha dadka fiiri, qofka hadduu ku wanaajiyo oo qaladka aa aragtay xoogaa inuu kharjoofay ama uusa ku wadan, ka dhacno. Adi qofka ma dhalino, ka dhac shaab dhe saaxiib. Okay, aan kala gembisanno. Intaasaa kugu filanba moogta. Magaciisaa soo qaadin, waxbaa ku darsanin, ha caayin, ha cadaabi. Daaseed. Thank you, brother. Maiga dhacda? Ha, good. Rag nin raga iska dhig, isnooley. Ma la gegsan karo. Hormoonka dumarkaa ku badan, waa la soo boodaa. Libaaxyadaas anaya rabay, libaaxan uu ii diri diiday, soo ugu dira garyaqaan. Garyaqaan waa in adeerkiis dee. Do you know it? Wax maxaa ka ogtahay? Business inuu naga dhexeeyo, wax naga dhexeeya maa ogtahay? Rag wada dhashay aa waxta dhexdooda inaad gashid oo isku qaarad jooga oo hadday doonaan roommate ah, maxaa ka ogtahay? Waraa naag naag dhala rabtaa, runta wax kuu sheegaa lilaada qof xuna cunatiyo TikToka. War waxaan khiyaaliga iyo laxamada aan jilaynaaba dadka ka waalaba ee akoomadeena iyo bangigeenna guskeenna fiiri. War yaa halow halow halow, yaa kaa waalay? Candho ka candho waa lagaa waalano. Waktiga 2004 lama joogo iyo 2016 iyo 2024 la maroyaa. Qalbadaa la isjebinayaa. TikTok waxaa imaanaysa deeqa dheer oo lagu duubanta kule ninkayga xala dadadab oo ii geliyey, dadabdadab oo ii geliyey ay taaganta. 2024 waxaas maqli jirtay? Maana maqli jirin. Bidaar lasoo qarxinaya ma arki jirtay? Maana arki jirin. No, 2024 aa keenaysa macnaha farshinka iyo eelada adduunyadu si isku rogaysaa keenaysa. Reality-ga lagala hadlayaa. Marka isdeji, marka gadaal u deg, gadaal 10 tallaabo gadaal u deg. Waa ku waalane tantaa ku waala laheed wey. Saaka 500 aa kaa baxda oo coins waa la ogyahay. Gal waxaa kaa adeegtay wiil Daa'uudaa kaa adeegtay ee boogeeyo waa mahadsanta uu iska leeyahay. Aryaadhiyo garyaqaano waa raagdahay mug kale ma isla soo qabsanaya ee boogeeyow oo iska geysa oo iska fiirfiirsa 500 oo coins gano $5,000 waay. It's not easy. $5,000 akoonkaaga ka jiid. Aniga saas wiilka ta kuu kilkila, kuu kilkila, kuu kilkila, 5,000 kaaga jajafi karaan aniga. Daa'uud meel fadhiya, Daa'uud meel fadhiya oo aadan waxba ku darsan, ninka kaaga qasbi karaan aniga ee ku dhihi kara ku shub akoonkiisa. Haye, aniga waaba iigu kaa barartaa dagaalkaaga libaxya iskaga kay bilowdo. Markaan ku qabta aniga waa iska kaa guraa saas. Cana ii irmaanaa taa, cana ii irmaan waa iska kaa lisaa aniga. Haye, maxaa faa'iida? Adigu 5,000 aa lose garay, anna 5,000 aa macaash. Who is the loser? Na Allah hooyadaa ku yaal, caqli malihid, dhiman dhimanaa taa sac inaad tahay, taasaa kuu daliila. Aniga 5,000 aa macaashay, 5,000 na jeebkaagan ka khasaariyay. Aniga sadaqadii aruurayda asbuucyadan oo dhan wixii ka soo baxay waa la degay. Ha 5 daqiiqaan kula degay aan go iri. Sadaqadaan ka dhammaynaynaa, waan isku ognaa arrintaas. Sadaqadaan ka dhammaynaynaa, jawi noo qaata. Waa la bahdilaa. Aniga lacag iyo waxaas xilliga la igu bootay jira ma jooga hadda. Alxamdulilah, akoommadu saasay ii yihiin. Midaan shaqaystay, mid tolkay ii direen, mid asxaabtaydu ii dirtay. Saas waa jimiran yaha. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, mustakafi farxadaa iska abuurta. Ani jawiyaan ku jiraa. Ubos waa la degay. Ubos wuu yaabadee. Ubos dhaqaalaha ku socday masaaxiib u yaqaana saacadaasoo kale hadhow gadaal iga soo wacay. Yani waa wareer yaa shimbira wareershay garyaqaanow yaa eeboogayo raalli aw yaa si wax iga noqdeen ma aqaane yaa wallahi madax marowta, waa lay madax marow yir shimbira madax maray eeboogayo raalli aw hayaan iri saaxiib hore u soc. Waa weyday dhoo qolka u qabsaday afaar inaa ku dhiiqaysta waa arkaydii sida caadiga. Marka TikToka waa lagu waalaa. Ninkii hiidkaa gaaray guriguu galay, waa soo waa wuu degi waayey, maskaxdiyaa qaraxday. Wuxuu is yiri xagga wax ka bilowdaa? Aniga cay wax iga jari ma, af Soomaali wax iguma gaaro, tubaraac waxba iga jari waa, ciyaal soo kaxaysay hiid igu gaarsiin waa, waxba waa bedel ma wuu wareeray. Waxay ka tusteen oo barabada qolka soo furto. Marka dambe hiidkaa gaaray. Hiidka markuu gaaray oo meel wax u dhaqaajiye waayey oo meel kas oo busto madaxaas ka saaray oo raftay see maanta wuxuu is yidhi 500 oo kaaga qaatay Yubos. Yubos wuxuu isdhahay diyaarad iyo ubax ubax iyo ninkaan ku diro. Wuxuu isdhahay adiga 50 koo coins, 60 koo coins hadday ugu badato 500 oo ilaa tagta 500 hiidka caadi kuu gaarsiiya. Ani marka mustakafi caawa seexan karaa. Ani candho hiidkaan gaarsiiyey profiler inuu inta walaalkiisa warkiisa raadiyo soo qaata haddaan ku kallifay ninkii saaxiibkiisa ahaa oo Saleebaan oo dhan uu ka watay oo intaas quudinayay oo intaas wanaajinayay oo hal daqiiqo wallahi superprofiler ugu dhufan aniga 800 hal daqiiqo. Wallaahi anoo in adeerkiisana soo ugu dhufan hal daqiiqo. Diiflow la haysta game. I remember the day, taariikhday ku jirtaa niyo way duubanta, waa keeni karaa game Diiflow million loo dirayo oo dhexda uga dhuftan niyo. Asaga iyo Black Mamba bisay ahaayeen. Black Mamba waa ka leeb dhacay. 500 markuu diray ay dhaq ka tiri speed challenge u dhammaaday. Asagoo afka saa u layrinayo u yimid niyo, emergency ku yimid. 800 oo u diray niyo hal daqiiqo, 800 within a minute oo u diray ninkaas. Miyaa markaa inta meel usoo fariisatid oon waxba kaa sheegin oo aan ku caayin game in adeerkiis oo u diray gifti miyaa ku soo caayi kartaa? Nacasnimaday ka mid tahay iyo waxa loo yeelyeelay iyo qofkan waa de'e iyo qofkan waa qof mataqaana carab oo meeshaan iska fadhiya ha la iska ixtiraamadiya dhibkan keentay. Ee haddii mar hore afka ah la dhihi lahaa gus feega loo geli lahaa, ah inta la yidhaha darba caloosha laga geliyo, noocaan ma noqdeen. Haddaa laakiin kuu bilowda cadaab meel bambaad ku ciyaartay gangeyser ma taqaanid propeller ciyaalka yararka ahoo meesha fafadhiyaad u qaadatay. Laakiin aqoon inaa u leedahaa fiican ninka dadka in aqoontii ku kala macaashaan ilmaha yararka ahoo inta tubaakada cabo daaqadda iska soo qabsaaya bagacooda marka la sheega farca ayaad u qaadatay. Ninkaa nin qadiyad la waa qadiyad wax ku diraa. Don't think in la sheega magaciisa iyo in ma you don't care, he doesn't care.
Akooma 50 akoon uu leeyahay. Kaniisa intaad xagga dhigtow mid kaleeta ka dagaal 100 akoonaa jirta uu leeyahay, 100. Malakumowdaana kuu bilowda hadda. Hadda waxaa kuu bilowday karbaash, karbaashaa kuu bilowda hadda. Futa qaanjeerle, futa qaanjeerle aad meesha la wareegay, Telegram la taallaa. Xaasoo xaa adiga kuu dhiman horta, waxaa kuu dhiman oo lagaa soo qarxi lahaa ma taqaanaa? Futadaadiyo qaanjeerlaha tigta Telegram futa iljabayna taalla. Futadaas futooyinka xitaa ciyaalku kala yaqaanin, gooniya u dhigteen futada candho. Futooyinka waa laga yaqaana, qaanjeeray leedahay. Futa qaanjeerle weligay maar ma dhaqamaya dabadiisa. Nacalla waaridka guryaal ruuxu reer Maxamedku futa ku fool xumaa, reer Maxamedku futa ku fool xumaa. Ilaahay maqfirada kaa qaad, Ilaahay maqfirada kaa qaad. Ummadda ma maqli jirteen dadka ceebahooda iyo xumaantooda iyo dulmigooda hadday kaa bataan, Ilaahay ceebtaada qarin maaha, ceebtiisaa Ilaahay hebel bannaanka keenay. Ma maqli jirte? Waa midda candha ku dhacdoo kale. Wallaahi bilaahi tallahi, I remember ayadoo la qarqaraayo oo xan tahay, waa xasuustaa xan ayadoo tahay sheekadu oo xandha lasoo qarxiyay, ma ogtahay? Telegramka dad yar ay og yihiin oo howlaha hoos ka wataan. Maanta dambe yub ninka la yidhaa Carlo iyo aniga ay game qabsanay iyo asaga waa ka dhex taagnaatay bal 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 bal. Markaasuu Carlo yidhaaye, "Ka waran Telegramka?" Waa la ogaa maanta wixii dhacay. Dhidida ma isceli karo, waa dulqaadaan leeyahay. Hala wallaahi oo bilaahi oo tallaa cid kaa dulqaadan inaan la arag. Dulqaad haddaad leedahay, babala qol ka soo furo leedahay, maanta hiid ku gaari lahaa game adigu weliba aa badisay, maanta hiid ku gaari qol soo furo leh. Wabaa wabaa hogayo bay no barabeel qosol ula dhacay markuu qol soo furto. Ilaahay wejigiisa soo qoslaa soo wacay, hiidkaa gaaro u dhaa, laakiin hadday u bilaabato u dhaa alaabta. Fiiri, hadda aa sheeka u bilaabato u dhahay. Wixii hore beenbeen, wixii hore beenbeen. Futo qaanjeerle, futo qaanjeerle, hadday kuu bilaabatay sheekadu. Futo deligtama deligtama laha Telegram taala saas u gamboon ayadoo laleeyahay Telegram la yaalla. Markaas dad raba in la waabsado, dad wax laga sheego. War futada qaanjeer laha tigta taala Telegram ma iyada dadatid. Haddaad wax qaban kartid ma dadatid. Team Telegram waa idinka is aruursaday. Maxaa qaban kartaa? Ma jirto. Naag baa tahay, naag dhalay, runtaa laguu sheegayaa. TikTokna waa lagaa cayrsaday. Sadaqadaana hadda asbuuc ii qabta, asbuuc ii qabta bis. Guys, ma ismaqlaynaa? One week isiiya. 30% dambe ummadda Soomaaliyeed digniintii ugu dambeysay iyo xogaha dhammayska tira iyo sadaqadan meeshay ku foorarto ayaan u sheegi doonaa. Tan labaad, you hear me guys, please and please. Wallahi hadalkan kaftan maaha. Aniga marna waa kaftamaa, marna waxaan karbaashaa, marna xaqiiqadan ka hadlaa. Xaqiiqadan kala hadlaya hadda right now. Example, North America joogtaa ama Yurubaa joogtaa, lambar baa laguu soo qorayaa, gabar xanuunsan wey, lacag ku dir. How do you know? Way ogtahay lambarada Maraykan, FBI da cid walba ishay ku haydaa meesha lagu diraayo. Lambarada Soomaaliya, lambara waxaa jira Ufurow iyo dhulalkan mataqaa nimanka Arsenaalka ahada cabsi cabsida kufurduubta ay degan yihiin, dad lambar ahaa jira ka rajis garaysan, la ogyahay nimankaas inuu yahay. Dirtid. Wait, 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 wait. Haddaad lacag ku dirtid lambarkaas, maxaa kugu dhici kara? Dad xabsi ku jiraan oga. Gabar hadda waxaan oga xabsi ku jirta qolka Daari Calasow. Wallaahi bilaahi tollahi inaysan been ahayn. Qolka Daari Calasow naaga ee $50 ugu dirta gabar xabsi ugu jirtaan oga oo right now u xiran oo lawyer aan u raadinaynaa. Waxbaa iska diraydiin, waa iskala ordaydiin lacagta dhidhidhidhidhi iskala leediin sadaqa waaye. You don't even know dadkan aa wax u diraysa waxay yihiin. Qayaali kastaa lagaaga sheekayna wax lagaaga qaadan karo. Yaan laga waalin. Lambar aadan aqoonin, aqoon aadan u lahayn, ehelkaaga ahayn, lacag ha ku dirin. Absolutely, sharciyadaada iyo noloshaada u fakar. You don't even know drug dealer inay yihiin. You don't even know inay yihiin Arsenal. You don't even waxay yihiin mataqaanid. Caqabada kaa soo raaci karta. Don't trust lambar kasta lacag ku diran, waa halis, very very dangerous. Waa aniga waa inii sheegaa, waxaan meediyaha ka socda ha ku kadsoobinina. Caawin iyo midna maahan. Adoo wax caawi isle, naftaada halis ha gelinin, naftaada halis ha gelinin. Aniga waa kuu sheegaya karbaashka iyo waxaan karbaash xagga iska dhig. Safetygaagan kaaga fakarooya, safetygaaga. I'm talking about your safety. Dadaa u xiran, waa taan diinta ka baxaa, dadaa u xiran arrimaha noocaasa.
Lambar ay public ka arkeen, qolka Daahir Calasow ka arkeen, ay lacag ku direen. After that xabsi bay ku jiraan. Maxaa isku tihiin? Fiidiyooga uma duubno, waxba ma haysto, maxkamadda la soo taagaa tomorrow. Kaftan marka maxaan gelin, waxaan kaftan gelin, kaftan ha ka dhiganina. Aniga reality aan kala hadlayaa dadka. Anigu meel dheer wax ka arkaa, boqolaal waxyaalooda inii sheegaad aragteen. Hadhowtii aniga waxay tiraahdaa la runow sheegaay. Markii laba ninoo dhar madow wadata albaabka kuu soo garaacdo, "Oys, open the place, open the door." Abtiyo, abtiyo, garyaqaana wuxuu sheegaya abtiyo, abtiyo haye. Hadhowti isku dhex diiq. Hadhowti mara ta garbasaarka saas u kala tuurayaan, la gabar waaye maqalan ugu bita tala bar meel lagu dhigtaaye. Dad la xamaysana waxii aan la aqoon samayn. Don't do it. Lambar aadan garanayn xitaa qof ha ka yeelin lacag iiga dir, xitaa ha ka yeelin, ha samaynin. May maqle? Don't ever try, don't ever try. Anigu runtaa inii sheegaa, aday kuu taallaa. I give you advice. Haddaad diidid, haddaad waqtaa qaadatid, khiyaarkaaga adaa leh. I don't care. Ani ha beenow sheegaadhe, badhoow sheegaadhe, hebelow sheeg, I don't care. Waxba ma ogidiin. Dad badanaa soo galay aaladda, nimankeed yararka ahay naagahoodiyaa baahan oo duurka ku jira oo tuulooyinka jooga oo magaalada imaanaya oo taleefanno wata, qorkay iskeenaya, garabsaarkay tuureen, ilmaaga baahan bajoba. Ma ogid adiga. Eliyow, elisow, elisow, eliyow baa ku jira qadka. You don't know it. Waa iska diraya. Marka adigu saaradhow baa lagu yidhaahdaa, xogaa dhalaad weerar ka soo shaqaysataa, haysataa sadaqadaydan la baxaad leedahay. Naabal bangiga ii soo qabo, waxayga dhalaa anjiqaarsadii ahay, ii soo qabo hal aad diray. Haye, tomorrow waa lagula taagan yahay, ishaaba lagu hayaba, doombira lagu haya, meesha dhaqdhaqaaqu ka soo galaa lagu haya isha. Sheekadan waaba sheeko isku xirana lagu leeyahay, ilaa iyo kolay isku xiran tahay. Qofkan shaqada u dira xagguuba joogaha la leeyahay. Qoladii xamaraaba soo hadlaydaba lamarkaas halkaas jooga, noola xiriira, noo raadiya, wuxuu yahay noo soo qabta. Adoo iska jooga warehouse teengayhaayo, kartooma iskaangarayhaayo, dhab aa lagu jiito. Ati waxaa jira ariga saa waxaa jira, soo bax, soo bax. Shaqada waa faanin. Let's go, let's go. Maxkamad tomorrow tutad. Maxaa u taaganta maxkamad? $50 oo islaan ufurow joogto, meel laga keena aan la aqoono, kaamirad loo soo furo, boor loo soo yeelay oo niman ku tuugsa ayaanad xoogaa ku darsatay. Dhaqaaq baa ku jirta adugu. Marka 10kaaga sana soo leef. Aniga marka berri ima eersatid, digniin ima adasin. Ilaahu layma yidhaah, allow maynayn dige notice mayna sii. Ha qolka futa qaanjeerle inta tagtid, hadhowti aniga dacwo ii raaco. Futa qaanjeerle qolkiisa inta tagtid, aniga hadhow daalac ii soo raaca. Marka iweydii aniga hadhowti. Haa, waa iga haysataa digniintaada, waa iga haysataa digniintaada, walaalayaal. Das bes. Okay, waxaan u soo noqonaynaa dhanka giftiga. Dhanka giftiga dadka laga qaado, walaalayaalow, been lama rabo. Ninkii shout out raba, xarfaan ah, lacag inuu dirsado raba, qof jifadiisa ha soo caanbaxsado, lacag ha iskaga dirsado, cabsi cabsi ha ka soo dhigo oo ha 100 qabso mee ku qaada ha yidhaahdo. Beenbeeniyaa lacagtaada lagu qaadanin. Waxaan sadaqa ahayna shout out u baahantihiin. Waa ina oga aniga xarfaanaa tihiin. Qolkaas 5000 qof daawayda libaaxa ku diraydaa iska rabtaa, hebelaa soo diray, jufadaada shout out u rabtaa. Walaal macaane, yaana isfaalin, beenta iga daano. Jufadaada laangaab ha ka dhigin, libaax shout out ha ku raadinin. Waxaaga adigu ku laandheeray, ku siigayso qolalka sooyga tag, naagaha jaha dhahooya catuutiga u dirso, jah alla dhulka isku jafooya kuu dhahay, kuwa ayagaa u dirso. Garanaysaa? Anigu mar walba waa inii digaa, mar walba runtaa inii sheegaa, mar walba waa inii update gareeyaa. Be careful. Dulmiga ha dhiirigelinina. Qabiilada Soomaaliyeed, qof xun oo dulmilow ah oo wax kausan ahayn ismooday oo dadka iskala weyn oo lacagta sadaqada uu ku qaado iyo beebeeta looga qaado dhallinyarada inuu ku gumaysan kara isku dayaya ayaa daba joognaa, soo afjari rabnaa.
Dadka ka qaban rabnaa. Dhiirigeliya ha ku noqonina adinka. Ka waantooba, bannaanka ka istaaga, ignore gareeya, shut the fuck up ku dhaha, qasaasaq qasaasaq dhalo beenlooba hataa dhaha. Maamooyinka wuxuu ka dhaadhici karaa ka dhaadhacsado. Ismaqlaynaa? Anigu ma boqo, ma cabsado, runtana kama gambado. Anigu waa awoodaa inaan barkin dhigto qolkaas, weliba meel fiicana la ii dhammayhaa. Weliba waxaan ogahay moderatorka in farta tan la iga saara leeyahay, qofkaa rabtidna deji, qofkaa rabtidna soo saar. Wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin I don't need bahdil, ma qaadan weligii. No, anaaba dab shida karee, anaaba dadka u khudbay kara, anaaba dadka dhihi kara waxaa dantooda u sheegi kara. Maxaan ku falayaa anigu qof xunoo futadiisu Telegram taallo? Maxaa i hoosgeeyey oo aan shaqaysan, oo aan aqli i dheerayn, oo aan xirfad i dheerayn, oo aan aqoon i dheerayn, oo inuu caaytamo, blackmailing ku shaqaysta, blackmailing nin ku shaqaysanaya? 30% dambe yaa laydinka gurubsan. Ay maqlaydiin? 30% waaye, bilow ilaa dhammaad. Aniga wuxuu ii daba joogaa dadka saarunta ugu sheegay. Waryaa, meeqa dhallinyaraahu dadkoodii ku dira? Aniga waay aan dadkayga xaggeeda uga noolaa ma taqaan? Weligay gondhob ma noqon. Dhallinyarada Hawiye oo dhan gondhob ta ka wada dhigo uu reerahooda ku dulcaayo oo hadhow lasoo tuuraa. Aniga marka ma gondhob aad iga dhigi kartaa adiga? Diifla arag, arag dhammaan, arag dhalinyar kuwa Habargidir oo dhan, arag gondhobo ka wada dhig, xaniyuu ka wada siibay, meelo wada fariisi. Never. Anigu wiil ree xaajiyaan indha guduuda, $100,000 aan koonkayga ku jirta. Wallaahi inaad ii dhawaa karin oo billahi inaad ii dhawaa karin. Sadaqadana waa soo afjaraya, waa xirayaaba. Soomaaliya aniga hal ii daayo, Soomaalida kale oo dhan iska fadhiista, dirya Daaroodii Hawiye. Sadaqadaas haddaan xiri waayo, ninba maahi. Maradeeda maradaan ku jiro nin kuma jiro. Sadaqada beenta iyo dulmiga dhallinyarada Soomaaliyeed la iskugu dirayo iyo tuugsiga iyo baktiga iyo dulinimada dadka la barayo haddaan ka hortegi waayo, TikTok waa iskaga baxaya. Aan xiri waayo qolkaas oo aadna arag ayadoo fiyooro lagu dirayn oo lagu sheekaysanayo qolkaas. Haddaadna arag, nin raga maahiyaan kuri oo maradaan ku jirna kuma jiro. Baawarkaasaan leeyahay aniga. Hadda ka horna nuucaanaan ku suubiyey, asagaa iga dalbaday heshiiska, asagaa yidhi nuna kala daa. 2 maalin igama hadli karo, 2 maalin carar waa kaasa, 2 maalin isku xigtaa iga hadlaani carar. Wuu ogyahay sadaqada waa xirmee, qol lagu sheekaystaa ka dhigay sadaqadan iyo waxaan iyo lacagtaa muushkaa iyo saddex waxaan waa intaa ka aamusnaa. Ftaqaan jeerline tusaa ii kaadiya, ftaqaan jeerline